Waxaa idinkala soo hadlayaa holka teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goordhow waxaa la gudageli doonaa munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida hadda idiin muuqato, holka waxaa ku sugan qaar ka mid ah xildhibaanada, iyadoo lagu sugaya saacada kadib inay soo galaan xildhibaanadaasi. Markaad fiiriso munaasabadan dhaarinta xildhibaanadu waxay ahayd mid loo madalsan. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka ayaa horjoogto ka ah. Ammaanka waxaa sugaya ciidamada booliiska qaybahooda kala gedisan uu horjoog u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale marka aad fiiriso magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waa ay xiran yihiin gebi ahaanba. Looma ogola gawaarida, xitaa mas-uuliyiinta xildhibaanada ah in ay maraan, oo xildhibaanada waxaa lagu soo qaadaya basas, halkan ayaana lagu keenaya. Wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan inuu halkan lagu wado inuu yimaado si goobjoog uu ku noqdo qaabkay wax u socdaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkan ayuuna khudbad ka jeedin doonaa xildhibaanada labada gole ee qaabkii lagu soo doortay iyo caqabadaha doorashooyinka ay kala kulmeen ayuu soo jeedin doonaa. Faadumo Cabdiqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, Muqdisho.